Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada maaliyadda, qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa maanta si wadajir ah u daahfuray hanaanka lacag bixinta mideysan oo dhammaan bangiyada dalka isku xiraya, shacabkana u fududeynaya in si sahlan lacagaha ay u kala xawilin karaan bangiyada. Daahfurka barnaamijka oo si weyn loogu soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda bangiyada gaarka, ganacsato iyo marsharaf kale. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka hadlay ahmiyadda National Payment System hab-maaliyadeedkan ku cusub dalka ayaa sheegay in nidaamkan uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada, bangiyada gaarkana uu u horseedayo kobac dhaqaale.
Dadku waxay u fahmayaan bangiyadii baa la isku xidhay, laakiin micnaheedu waa maxay? Bangiyada haddii la isku xidho, maxaa danaha ku jirta baa su-aasha noqonaysa. Ugu horreyn, cidda ay dantu ugu jirtaa waa dadka publica iyo ganacsatada. Yes, bangiyada waxaa ugu jirta dan, waayo dee waxaa ka dhalanaya dakhli, shaqadoodii baa more efficient noqonaysa, riski badan baa ka baxaya, qaran ahaan iyo dal ahaanna faa'iidooyin badan baa inoogu jira. Laakiin faa'iidada ugu weyn ganacsatada ayaa ka helaysa iyo dadka macaamiisha oo ah bunuugta dalka. Waayo, bal waxaad qiyaastaa maanta wixii ka horreeyey in cid kasta oo ganacsada ah oo doonaysa inay wax kala iibsato dhibaatada ka haysata.
Guddoomiyaha ururada bangiyada Cabdulaahi Sabax oo soo dhaweeyey mashruuca hanaanka lacag bixinta mideysan ayaa sheegay inay rajeynayaan in faa'iido u keeno bulshada.
Waxaan usoo istaagay inaan u mahad celiyo bangiyada Soomaaliyeed iyo madaxda bangiyada sida ay noogala shaqeeyeen inuu mashruucaas hirgalo, oo aan central bankiga iyo annagu aan meel uga soo wada jeesanay inuu hawshaasi ay hirgasho. Maanta waa noo hirgashay, alxamdulilah, meel fiicanaan maraynaa. Waxaan leenahay inta kaloo dhammanna hanoola dhammaystiro. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Wasiirka Qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku ammaanay Bangiga Dhexe hirgelinta nidaamkan oo ay sheegeen in dalka u horseedayo kobac dhaqaale.
Arrintani waxay wax badan ka qabanaysaa dhaqaalaha waddanka iyo kobiciisa. Sida Wasiir Beyle sheegay, lacagahan bangiyada akoonada gaarka ku kala jirjiray iminka waxay noo sahlanaanaysaa in akoonadii lacagta aan isu dirno, waqti badan aan ku save gareyno oo aan halkaas, waqtiguna waa lacag, intaad bangi kale tegi lahayd, meelo kale tegi lahayd, waxaagoo dhan ku fududaadaan. Runtii arrin aada u wanaagsan way, guddoomiye.
Maanta tallaabadaan qaadnay inaan ahayn tallaabada wax ku oola, waa tallaabo wax ku oola, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, uguna mahad celinaynaa governorka iyo dadkii la shaqeeyey. Now mid un baan ku daraya, kusoo gabagabeynayaayo, waa midaan always iska idhaahda systemka Soomaalida.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in bangiyada dalka marka ay isku xirmaan ay u sahli doonto in bangiyada dunida uu dhex maro iskaashi.
Waxay tusaysaa tallaabo hore aynu u qaadnay oo noloshii fududaynaysa. Dalka gudihiisa meeshaad doontid ba aad ka joogtee inaad lacagtii wareejin karto, akoonkaagii ka wareejin karto, akoon kale ku wareejin karto. Waxay tusaysaa oo kale, haddaan anigu 4 sannadood iyo bar dib u eego, 2017-kii markaanu dib habeynta dhaqaalaha dardargelinteeda bilownay xukuumad ahaan, guddida dhaqaalaha, labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waagaa xiriiryaha xagga dhaqaalaha, adviserka ugu weyn oo ahaa la taliya, halkaanu kasoo bilownay. Yacni shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii, laakiin maalintaa 2017 dib habeynta dhaqaalaha halkaan kasoo bilownay iyo halka maanta ay marayso, waxaad markaa dib u eegta arkaysaa Soomaaliya tallaabo tallaabo, aayar aayar, marba horu socod wanaagsan inuu jiro. Arrinta muhiimka oo ah ee labaad ee isku xidhkaa bangiyada waa isku xidhmayaan, maxaa kaabaya? Maalin dhaweyd waxaa guriga igu yimid nin aan ehel nahay oo Yurub buu ka yimid, laakiin waqooyiga Africa ayuu u tegay hawl.
Gunaanadka barnaamijka waxaa lagu soo bandhigay dood ay daadihinaysay Idil Cusmaan oo su'aalo warbaahinta madaxa bannaan ay ku weydiinayeen madaxda Bangiga Dhexe Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.